Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qaba. Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Meeshaan waa meel la dhagaysto, Ilaahay idankiisa waa meel saaxiib, waana meel lagu nasto. Howlaha aan falaaqeynana waa cindigaaga la kaasho, qasab ma jiraya, waa meel waano. Marka waanada waa la dhegaystaa, waxaa ka fahmi kartidaa laga qaata, haddaa fahmi karin waa laga aamusaa, waa la iskaga tagaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday af daboolan dahab. Waayo cillad kaste qof unbay haysataa. Marka adi haddii ku haysan, dadkii oo dhan adi ma tihid. Soo dhawaada. Xanuunka waxaa la yiraahdaa horta annaga dhan waa aragnaya. Xanuunka aan arki karno unbaan inta badan la kacnaa oon la dhacnaa. Xanuunka aanan arki karin waxaan ka dhignaa dilay. Marka qofka cillad lagu sheego dilay, waxaa laga wadaa dibudhacaan ku sameynaa. Raalli ahaada. Marka xanuunka dadka markii lagu sheego dhiig macaan iyo dhiig subag iyo dhiig kar iyo hebelow hebelow iyo haddii uunan xanuun zaa'ida jirin oon dareemayno oon la taahayno uuna jirin, iskuma sii lurno. Xanuun kasta marka markuuna haysto uuna belbelinayo oo qandho jirto oo kaar jiro oo rafaad jiro, markaasaan dhahnaa a fadhi nooma yaalo oon raadina. Waana rag iyo dumar, inta badan ragga ha u badnaadeen. Ragga weliba waxay dhahaan ayagoon hadalka la gabanaynin, maxaan dhakhtarka doonaa, miyaan xanuunsanahay? Xanuunkii muuqdo ragga dhakhtarka 100% ayaga aaminsan. Dumarkaaba laga yaabaa inay cilaajyo sameeyaan ama maxaa kaloo roon dhahaan, maxaan samaysan karaa, maxaan qabsan karaa, maxaan fahmi karaa. Laakiin ragga waxay u xil saaraan, Ilaahay ka sakow, cillad haddayba jirta xataa dhakhtarka. Dhakhtar haddii la tago waxay aaminsan caafimaadaa la helaa. Taas waay haddii ay gabaro aragto sawjkeeda oo dhakhtarkii fahmi waayey oo dhakhtarkii xaxaganayo, ha la yaabin, maskiinka hana ku diimin. Wuxuu u malaynayaa ama nin kasta u maleeyaa ama badi ragga u maleeyaan hadday dhakhtar u tagaanba dawada inay soo helayaan. Dawada runtaana aday kula taallaa. Ducaysatayaa, sabartayaa, nafaqaysatayaa, wax cun physically samaysayaa, xanuunkii kaala tacaalo saa caafimaad u heshid. So yes, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin aduu kula yaalaa. Dhakhtarka marka muxuu haayaa oo daruuriya oo laga doonaa? Hobsiino. Haddaa caraysan tahay, qofkii walwalsan ama caraysan ama niyad jabsan cilladaha kusoo boodi karo, amaba caloosha taagan tahay. Cilladaas waxaa ka mid ah afqaraar, madax xanuun, korgariir, dhidid, waxyaabo adigu qalqal, xataa da cunto cunto aa lalaboonaysid, bogoo lagaaga dhego, cillado aa isleeda a xanuun adag amuu jiraa. Waxaasoo dhan waxay u baahanayeen tala fiican, duco, cafis, ismoogeysiis, tanasul, waayo aragnimo. Waayo wax markaad ka kurbaysan tahay, Ilaahay waa kurbafaydee, jirkaaga reactionka uu sameynayo ma naqaan. Dad baaba nabro kasoo baxaanba, nabraa korkooda kasoo baxo marka frustrationka ka bato oy diiqada ka badato oo ciil la bado, ay neerfisoobaan. Anigu waa idinla taliyaa, qasab idinkuma lihi, laakiin waxyaabaha dhici karaa idiin sheegaa. Markuu qofku uu noqdo frustrate, qofku markuu cadibmo, xataa waxyaabaha qaarkood oo hadda la yidhaha qofka markuu ciilka ka bato, cadibaada ka badato, imaado waxaa kamid a ilowsho. Okay, qofka inuu wax walba fagadgareeyo, iloobo, qubaysaa iloobe, cuntaa iloobe, salaadaa iloobe, shayaad waxaad qaba rabtaad iloobe, hadalaa rabta inaad sheegtidaa iloobe, ilowshaa imaanayso. Ilowshadaas hadday durugtana waad ogtahay guriga aan kasoo baxnaan iloobeynaa ka alla magan, howlo aad adagay noqonaysaa. Wadadii dhammeedood ku socotaad iloobaysaa, wixii dhan waa lagaa dhaqaa, dukaan dhanaad tegaya waxaa ka doontaa iloobaysaa, ciilkeeda leedahay qofkii arkaya arkay. Marka maxaa loo baahanya? Nafta in mar walba la faaruqiyo. Okay, nafta waxyaabaha dhibaa waxaa ka mid ah xab, okay, ama mucus, dheecaanka lafaha. Haddaadan wax nafaqa la cunayn, lafuhu way isxoqayaan.
Gacmaha isxoqaayo, lafahooda, lugaha, jilbaha isxoqaayo, lafdhabartaa isxoqayso, meel kastood laf ku leedahay, tin ilaa ay cirib yaa lafdhabarta dheeraa isxoqayso. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Hadalka qaldan waa inaa ka carartaa, adna ku hadlin, cidna ka yeelinay kugula hadasho. Kow, jadwalka hurdada iyo waxqabadka waa inaa iska saxdaa, cidnana qasab kuguma lehe. Ogow, xilliga Ilaahay kuu qadira dheega dhulka dhigaysaa, laakiin hurdada waxay ka mid tahay waxa layskugu roonaado, anfacadda la cuno waxa layskugu roonaado, hadalka macaan ee ducada leh lagu hadlo waxa layskugu roonaado. Marka haddaa raadinaysid quality life ama nolol wacan, isku roon inaad noqotid waa biidnillaah. Okay, dhuudhuujinta jirka meelo badanaa loo maraa. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka dhuudhuujinta jirka iyo la tacaalka jirka ma wada aha waa xanuunsanahay ee dawo aan liqaan rabaa lee ma wada ah. Waayo daawada runta ah waa run, waa haddii la xanuunsan yahay daawo waa loo liqaa, waana lala tacaalaa, waana la nafaqeeya, waana la quraan saaraa. Laakiin daawada runta ah, Ilaahay idankiisa, Ilaahay ka sakow, mindkaagay ka timaadaa, your mind, okay? Qof walba iyo moraalkiisa. So haddii mindkaaga ama moraalkaaga uu jaban yahay ama diiqadaysan yahay ama ciriiri dareemayo ama uu overload yahay, uu buuxo, then meeshii ku xanuunaysa easy kuma xali kartid. This is why aan dhahaa dadka dabiibka ama aan la shaqeeyo, tanasul samee. Ma kaa go-an yahay dabiibkaaga? Hadduu kaa go-nayn, go back, because waxaa ka hadlayso maybe inaa bunka biyaha ka badanaysid, okay? Ma kaa go'no maanta ciladku hor taallo oo dareemaysid cadibaadeeda. Haddaad wax u quuri weydo, maalintaas sii tacbaanto, ma ogasha maalintaas xataa qaab lagula hadla lama yaqaan, because qof maliilaa tahay, qof sii dhammaaday oon waxba fahmi karinaa tahay. Taas waay dhaqaatiirta dadka qaar waxay u dhahaan too late waa arrinkaaga, okay? Waa la soo dahday, maanta maahana maalin hore ahayd in wax laguu qabto. Laakiin dadkana waxbaa ku dhegan, okay? Adduunka waa ruwaayad, dadkana way matalayaan. Waqtiga wuu kuu diidaa inaa isla tacaashid, ciladahaaga inaa fahantid, quruxdaada inaa celcelisid, qiimahaaga inaa celcelisid, tabartaada inaa celcelisid, xasuustaada inaa celcelisid, xataa inaa kasal gaartid. Waay dadka qaar by the time is arkeen waaba waayeel, waaba gabow. Markaasay waxay dareemi doonaan dadka qaarkood, yaaqe intaasaa adduunku lahaa iga wata, hadda kadib maxaa ka gaaraa? Saan baanba gabow u ahay oon aniga dhanba maqaar daalan iyo xidid iyo lafalafa iyo maliil iiga muuqatahay. So think about it. Weliga Allaha hays dhiganin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Dadka la leeyahay labax arrinkaaga waa too late, way sugeen waqti dheeray sugeen, waqtigana waa socday. Waxay ahaayeen dadka loo yaqaano bukaan socod. Marka dhuudhuujinta jirka kama maarmo dhuudhuujinta moralka. Dadka hadda isku roon, Ilaaha u siyaadiye, maxay haayaan? Badidooda moralay haayaan, isku roon waa, wax walba isku quuraan, wax walba way isla rabaan, wax walba isla jecel yihiin. In fact, waxaa sii ammaanan dadka waxay naftooda la jecel yihiin, sida Soomaali sheegtay, waxaa jeceshaa walaalkaana la jeclow. Dadka successka ka gaaray dabiibkoodii dadaalkooda waa dadka dadkana u duceeyo, ummaddana kheyrka la jecel. Dadkaas waa dadka aan easy ku kala daadanaynin. Amarka Ilaahay waa halkiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Arrinkaa marka ma jiraa? Jir dhuudhuujin ma rabaa? Yes, saqiirkaaba sometimes la dhuudhuujiya oo cilado haysto, cunada, socodka, fahmadda, soo koridda. Ya wata markay ilmaha dhashaan laleeyahay caafimaad iyo farxad, nabad Alla kusoo barbaar. So waa loo baahan yahay, insha Allahu kheyr. Yaa waa marka qofka raadinaa dhuudhuujin? Inta badan qofkii isku roonoo ka hortagayo, qasab maa inuu qofku xanuunsan yahay ama qofka waayuhu intuu maahiyey ciladu ka daba timid ee markaa ku baraarugay cilad. Gacan ku haynta laakiin ma soconayso hadduuna moral ka dhisnayn. Qofka markuu moralka ka dhisan yahay buu wax wadi karaa. Marka moralka dhista, Ilaahay talada saarta, Ilaahay idinkiisa insha Allah ducaysta, una arka da'da aa jirtid Daryeelkaa u baahan tahay, dib dambana ha u noqonin. Iljani il insina Ilaahay ka magangal, Ilaahay inuu kaa xijaabo. I love you so much. Dhammaanteen ba Allahna xijaabo. Duca layskama reebee. Meeshaa meel dhoodhoojin waa, meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waa, meel lagu nasto waaye, waa meel Ilaahay howl adduunya dhigay. Soo dhawaada. Dadka qaar waxay dhahaan, wallaahi dad badanaa meeshaan wax ka faa'iiday. Allah idiisii siyaabiyo. Aniga intaa idinku dhaamo waa idinkugu adeegaa, laakiin adiguna isku adeeg, waayo baahida runtaa qofka asaa naga og. Ilaahay baa wax og, laakiin qof walba baahidiisa asaa og. Halkaa ku nooshahay, naftaadii, noloshaada, da'daada, waxa kula soo kordhay ama waxyaabaha aa ka fooljignaanaysa haddi kadib ama aad Ilaahay ka magangelaysid, insha Allahu khayr. Maalin walba lama yaraadaa layiri ama lama da' yaraado. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan, insha Allah. Dabiici waxba kuuma dhibo. Hore waxaa loo yiri shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibe. Marka please, markaa dhaqaatiirta u tagaysaan ama ilmaha kala korsa haddii lagu leeyahay ama wax cun haddii lagula talinayo, tala waatii Ilaahay kasii ducayso. Haddaad wax kala kulantayna ha argagixin, tartiibtaada noqo, okay? Waayo dhakhtar haddii loo tago wuxuu kugula talinaa waa cirbad, qaliin, waxyaabo daawooyin halis keeni karo. Iska aqriya, ka fiirsada, insha Allah. Waxaanu business ay noqotay in qofka hadduu yidhaha jilib ay xanuuna la yidhaha waa la duraa, halkaasaa saas waa la qalaa. In waxa saas la sameeyo waa wax ayaga shaqadoodii waay, laakiin inaad ka fiirsato, Ilaahay talada saarato, ducaysato, nafaqaysatid, sabartid. Xanuunka xataa markii lagu safray Ilaahay wuu ujeedaa, qalbigaada kama qarsoono. Waxa aa ku safraysoo dha Ilaahay waa ogyahay. Ha noqoto hadal, ha noqoto cilad adduunyo, ha noqoto cadibaad, ha noqoto baaba, ha noqoto wax aad muddo dheer ku safraysa, wax hadda kugu soo kordhay, waxay rabta ha noqoto, Ilaahay waxba kama qarsoono. Marka markaad Ilaahay barido ood Ilaahay baahidaada u sheegto, Ilaahay wuu ku caafiyaa, Ilaahay wuu kaa dulqaadaa. Marka itixaanka Allaha khafiifiya, aamiin. Dhaqaatiirtana ma xuma arrinkooda, laakiin fooljignaanay rabaan. Waatay Soomaali tiri see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Marka dhoodhoojin sahlan oo saqiran dhan kastaad dhoodhoojinaysaanba. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.